Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kelimadda mar horaan rabay inaan soo galo, waa ka xumahay, xoogaa bay ila daahday, laakiin waa daruuri inaan maanta idhaahdo waa niyeystay, waayo waa ammaano kelimaddu. Cimriguna meelu jiro Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa yaqaana. Marka yay kula baadin baan isiri. Dhowr kelmadood baan jeclahay si sariica, insha Allahu tacaala. Dadka intii soo jeedaana hadday maqli doonaan, inta kalena waxaan rajaynayaa inay gaari doonto, insha Allahu tacaala. Kelimadda koowaad waxa waaye sababta igu kalifaysa risaaladan ama baaqan ama kelmaddan ammaanada ah aan dareemayo waxa weeye mas-uuliyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wax garanaya ama aqoonta leh wuxuu amray waxa Ilaahay soo dejiyey oo ay garanayaan inaanay qarin ee ay gaarsiiyaan dadka. Waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu. Ilaahay wuxuu ballan kula galay dadka aqoonta leh ee kitaabkiisa yaqaana inay gaarsiiyaan, inay caddeeyaan, inay dadka u caddeeyaan waxii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey oo aanay qarin. Latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu, ma aha inaad qarisaan. Kaas waa qodob, waa mas-uuliyaddaas. Midda labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu goodiyey dadka waxa Ilaahay soo dejiyey garanaya iyo kitaabkiisa iyo diintiisa haddii ay qariyaan in ay lacnad adduunka iyo aakhiraba leeyihin oo Ilaahay lacnadayo. Lacnadaasna anoo ka cararaya oo ka gabanaya oo ka cabsanaya ayaa kelimadii u kalifaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaas fi lkitaab. Kuwa qariya waxa aan dadka u soo dejinnay oo kitaabka Ilaahay ku soo dejinnay ka qariya dadka markaan u caddaynay kadib, ulaa'ika yalcanuhum Allahu yalcanuhum allaacinuuna ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu. Waxay kaga fakan karaan lacnadaas inay caddeeyaan, ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu, oo haddana caddeeyey. Midda saddexaad waxaa weeye dareenka dalkayga iyo dadkayga yahay. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo isheeda ah, isheeda adduunka ka fiiriyo, ka eego, waxaa aniga iigu horreysay 1971-dii, anigoo ka imi degmadii aan ku dhashay ee Qandala. Diyaarad Somalia Airlines ah baan ka soo raacay. Cid waayeel ah ama weyn oo ila socotay ama waalida ama walaal ahna ma jirin haba yaraate. Degmada maadaama aanay ka jirin tacliinta dhexe iyo sare, dugsiga hoose markaan ku dhameeyey degmada ayaan ka soo baxay Qandala. Diyaaraddaas Somalia Airlines baan soo raacay oo asbuuc walba si joogta ah u imaan jirtay, boostadana ka heli jirtay. Hadda ka hor baan ka sheekeeyey boostada, waana kii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle kusoo qaatay khudbadiisa tusaalaha, iyo dad badan oo Soomaaliya oo Qandalaba ku bartay in boostadu ay Qandala noogu iman jirtay, aniguna aan soo qaadi jiray jimco walba waraaqda ka timaada Yurub ama America ama meel kale, halkaas bay noogu imaan jirtay. Marka hore Xamar bay ka soo dhacaysaa, kadibna waxaa la keenayaa tuulada iyo degmada la keenaya. Marka halkaas ka soo raacay, waxaan soo doontay dugsi dhexe. Waxaan ka soo degay goorgalaba isla maalintaas Sabtida ah, Muqdishoaan ka soo degay markii ugu horreysay. Inaanu isku kalaas ahayn ayaa isoo dhoweeyey. Magaalada ayaanu galabtii aadnay, Baar Roma, baar la dhihi jiray oo jidkii la dhihi jiray Via Roma Ku olaan jiray. Dadkii Xamar yaqaanay, Muqdisho toddobaataneyadii iyo siddeetameeyadii iyo bilowgeedii ayaa garanaya. Halkaasaan ka shaah cabnay. Subaxiina waxaan tegey qaybta tacliinta ee gobolka Banaadir oo isla Via Roma ku oolayd, baan Roma bay ka soo horjeeday. Dadkii waktigaas yaqaana, waraaqahaygii baan geystay. Cid ila socotay ma jirin haba yaraat oo gacanta i haysay ama ii waasidaynaysay inaan iskuul helo. Ya subaxii markaan halkaa tegey, waraaqahaygii baan geeyey. Director generalkii baan xafiiskiisa galay. Nin yar baan ahay markaas oo dee dugsi hoose ka soo baxay. Waad iska garan kartaa daadaydu markaas intay tahay, 71-kii weeye. Waxaa la yidhaahdaa yani macnaha 4 sano buu ahaa dugsiga hoose, dugsiga dhexena 4 sano, dugsiga sarena 4 sano. Sidaan ognahay tacliintu saas ahayd, afar iyo afar iyo afar iyo afar, 12. Marka afartii hore unbaa markaas soo dhameeyey. Dee da-da waa iska garan kartaa haddaan lix ama toddoba meelahaas ku bilaabay. 13 jir meelahaasaan ahaa taqriiban saan filayo, ma 14 jir. Waraaqii buu iga qabtay, shahaadadii baan wataa. Waxaa la dhihi jiray bajelo. Weli yacni kelmadihii Talyaaniga ahaa baa weli la isticmaali jiray dalka waagaas dee gumaysan jiray. Pagella scolastica la dhihi jiray, pagella scolastica. Marka saasaa ku qornayd waraaqii waagii hore weye. Marka shahaadadii dugsiga dhexe, dugsiga hoose baan watay, waa u dhiibay. Waxaan idhi dee iskuulkaan rabaa in laygu qoro dugsiga dhexe. Wuxuu i weydiiyey ninkaasoo hal su-aal: "Xaggee degan tahay?" buu igu yiri. Waxaan ku yidhi Xamar Jajab. Bilficil Xamar Jajab baan deganaa, laakiin waxaan rabaa baan ku yidhi iskuulka Hodon ee dhexe. Wuxuu ku oolaa meesha dabka la yidhaahdo, halkaas nal baa ku ooli jiray waagii hore. Maaqaan hadda nalkii u tegey baan filayaa. Jidka markaa halkaa ka dega oo dhanka Hodan u dega, markii jid laamiyo markaa cusub oo la sameeyey buu ahaa. Barxadda dhinaca bidixda kaa qabanaysa markaad hoos u dhaadhacdo, barxaddaas weyn, halkaasuu dugsiga dhexe ku oolaa. Halkaasaan waxaan ku idhi dugsigaasaan rabaa in laygu qoro. Wuxuu igu yiri, "Maandhow, waa kaa fog yahay iskuulku. Haddaad Xamar Jajab degan tahay, dugsiga Xamar Jajab in lagugu qoro weye. Hodon waa kaa fogta, dugsiga Hodon waa kaa fog yahay." Waxaan ku idhi dhib ma laha, waan lugaynayaa. Saaxiibaday ayaa meesha dhiganaya, classmateskayga ama dadkaan isku classka ahayn ama isku meel ka nimi markaas, isku deegaan ka nimi, saaxiibaday ahaa. Isku aayahay buu yiri. Waa warqaddii buu wax igu qoray. Xafiis kaleeto ayaan tegey oo ii diray. Xafiiskiina warqad baa laiga siiyey, la iigu qoray diratoorkii iskuulka. Diratoorkii iskuulka Hodon baan ula tegey warqaddii. Wuxuu igu yiri, "Maalin heblaaya ayaad fasalkaaga soo fariisanaysaa, fasalka sidaas iyo sidaas." Markaasaa Xamar iigu horreysay, inkastoo kadib aan iskuulka Hodan ka soo bedeshayo, aan u soo bedeshay dugsiga dhexe ee Howlwadaag. Dugsiga dhexe ee Howlwadaagna wuxuu ku oolaa jidkan dheer oo Sayidka kasoo, taaladii Sayidka kasoo dega xaggan Bakaaraha u socda. Markaas magaaladu Bakaara iyo waxaasi ma jirin, 71-dii, 72-dii weeye. Marka Allahu lmustacaan, barxaddaas isgoyska hadda Bakaaraha lagu yidhaha intaan la gaarin, carrigaas intaan la gaarin, oo dhulkaasoo dee markaa dhul cusub oo magaalada way sii ballaaranaysay, jidkan la yidhaahdo Soddonka iyo jidkan la yidhaahdo Wadnaha iyo jidadkaasoo dhami ma jirin, kan warshadaha iska badaa oo hadda gadaalka yimi. Marka sidaasaan ugu bedeshay dugsiga Howlwadaag, isagaana ku dhammaystay. Markii aan dhigtay yani 71-kii, 72-kii, 72-kii, 73-kii, 73-kii, 74-kii, Marka kalaaska toddobaad anoo aan sideedda gaarin ayaa waxaa naloo qaaday 74-tii, 75-tii. Waxaa la galay ololihii horumarinta reer miyiga ee farta Soomaaliga loo dhigayay dadka reer miyiga ah ee Soomaalida dalka oo dhan. Mashruucaasna mashruuc weyn buu ahaa, meelo kalean kaga hadlay. Mashruucaadu ballaaran buu ahaa oo Soomaalidu ay adduunka bilado kaga mutaysatay dadaalkii ay Soomaalidu u gashay in dadkeedu waxna qoraan waxna akhriyaan oo afkooda ku akhriyaan kuna qoraan ilaa iyo baadiyayaasha. Marka waktigaas 74, 75-tii ololahaasaa la galay, dadkii ka qayb galay baan ka mid ahaa. Dugsiga iyaga annaga Howlwadaag ee dhexe waxaana la geeyey Jowhar baadiyaheeda, tuula Doomacadii la yidhaahdo ayaan joogay oo kusoo dhammaystay 75-kii bilowgeedii. Markii aan kusoo noqonnay Muqdisho, anigu markaasaan dalka soo baxay magaalada Muqdisho. Marka maalintii u horreysay oo subaxii u horreeyey waan garanayaa oo aan tegay Ceelgaab baan tagnay. Makhaayad yar oo halkaa ku oolayd baan waxaan ka cunnay dego wax la yidhaahdo dego. Degadu waxay ahayd hilib yar oo shiidshiid ah, hilibkan shiidshiidka ah oo sanuunad yar lagu sameeyey oo markaa muufana lagu cunahay ya lacag jabanna way ahayd oo dee kumiyaala. Habeenkiina annagoo arday ahoo lacag badan aan haysan, masruufkaygu wuxuu ahaa 2 shilin maalintii, 2 shilin. 2 shilin waxay ahayd weliba lacag badan haddii dadka dhahdo, yani bishii oo dhan baa waxay ahayd masruufkaygu 60 shilin buu ahaa bishii oo dhan. Marka meeshan la yidhaaho Waa Beri, waagaas horena Ansaloti la dhihi jiray iyo Burkarole hoosteeda, habeenkii intaan tagno baan waxaan ka cuni jirnay annagoo arday ahoo dee lacag badan aan haysan, 2 kumi keliya haddaan haysano ama nus shilin ayaa na dherjin jiray. Aniga iyo saaxiibkii ayaan ugu dhergi jirnay, waayo moos waxaan soo qaadanaa tub iyo taan ah oo markaa suuqaas Waa Beri ayaa ku oli jiray khudaarta iyo cuntada iyo alaabta. Makhaayadaha yaryaroo balbalada ah oo ku dhegan baanu la tagnaa, degadaasaan u yeeranaa, mooskaasaanu wadanaa. Marka muufada keliyaan ka qaadanaa meesha iyo maraqeeda yarka ah. Muufada iyo maraqaas iyo mooskaas weyn ayaad ku ridaysaa, biyaad ku cabaysaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aad baad u dheragtay, gaajana ma arkaysid. Labada qofna waxaa laga yaabaa kumiyo keliya inay ku casheeyaan. Kadibna dee magaalada inteeda kaleeto ayaan la noolaa sanadahaas. Marka qalbigay ku taalla meelahan jardiinooyinka aan wax ku akhrisan jirnay habeenkii oo nalalka lahaa ya waxaa ka mid ah Daljirka Dahsoon, waxaa ka mid ah Dhagax Tuur, waxaa ka mid ah Scola Commerciale mid ahaan jirto dekeda meesha agteeda, iyo jardiinooyin kaloo badan. Midan hadda masjidka maqaamka u dhow oo hadda carrigaasoo dhanba waxaan arkay waddadii dhexdaadii baaba la dhisay, iyo meelo kale oo badan bay magaaladu lahaan jirtay oo jardiinooyin ah. Afarta jardiino iyo kuwaas waayo dambe waay, 80-aadkii waayo dambe. Marka meelahaas magaalada Muqdisho qadiimiga ahaa waxay ahayd meelo ardaydu habeenkii wax ku akhrisan karto, nalal leh, ubaxyo leh, geedo leh, nadiif ah, biyaha lagu shubo, la waraabiyo, waddooyinkeedana la nadiifiyo. Marka maadaama aan iskuulka ibtidaa'iga ahaa ama waxaan soo dhaafay markaan Qandala ka dhiganay, laba galaas buu ahaa. Guri ku dheganna waxaa loo dhisay macalimiinta ayaa seexan jiray. Macalimiintaas Muqdisho laga soo diraa, buugaagtana bilaash ayaan ku qaadanaa. Kutubta annagu waxaan la nimaadnaa qalinka iyo buugaagta yaryar ee exercise book ah bes keliyaan la nimaadnaa. Kutubta, macalimiinta, iskuulka, kullu waxaasoo dhan waxay noo ahaayeen bilaash. Waayahay, waxaa kasii daran oo aan xusuustaa oo weli aan maskaxdeyda ka bixin, weli aan maskaxdeyda ka bixin, waqtiga qaboobaha magaalada waxaa noo imaan jiray subaxii anagoo yaryar, waan xusuustaa weli, safka hore anoo fadhiya, farmayeeriga ama nersiga ama qofkan ka shaqeeya caafimaadka bukaan socodka ayaa subaxii yimaada. Sharoobo ayuu wataa, dhalo Waan xuustaa, dhal madow oo shroobaha buu wadaa, qaadooyin buu wadaa. Qaado wuxuu siiyaa ardaygiiba. Dee waa caruur yar yar oo markaa 7 jir, 8 jir, 9 jir wey ya. Marka qof walba wuxuu siiyaa malcaqad buu siiyaa. Dhadhankeedu welima ilaawin. Yacni ardaygaa yarka ah, dowlad baa waxay ka fikirtay inuu caafimaadkiisa laga fikiro, aanu quficinoo qabowgu ku dhicin waktigan qaboobaha. Saas darteed isbitaalka laga soo diro qof farmiyeria ama nurse ah, kaaliye ah, kaaliye caafimaad ah, uu yimaado carruurtaas malgacad malgacad uu siiyo. Weligii ma ilaawayo, weligii ma ilaawayo. Marka taasina halkaasay ahayd. Xamar markaan imina, saan idiin sheegay, anaa tegey, anaa waraaqayga geystay. Cidi ilama socon, xildhibaanna ilama socon, waalidna ilama socon, walaalna ilama socon, qaraabo kalena ilama socon. Keligayba xataa magaalada Muqdisho imi oo iskuulka usoo doontay oo laysoo diray. Diyaaradda aan soo raacay waa diyaaradda Somalia Airlines. Tigid baa la ii soo gooyey. Diyaaradda aan soo raacay oo ku imi Muqdisho aan ku imi. Intaas waxay ahayd aniga oo yar oo 12 jir ama 13 jir ah. Kadibna iskuulka markaan dhiganayni bilaash buu ahaa, lacag maanan bixin. Lacag haddaan wax ku bixinayo markaa iskuul private oo habeenkii oo aan Ingiriisiga ku xoojiyo ayaan marka lacagta anigu ku bixin jiray. Waxaan ka wadaa marka arrintaas waxay nagu beereysay aniga iyo jiilkayga ama generationka ila midka ahaa dalkan hooye inaan jeclaano, inuu dhiiggayaga iyo lafahayaga iyo wadnahayaga iyo beerkayaga uu galo, u dhex galo jacaylkiisu iyo lexejecladiisu inay gasho. Marka qof kastaba oo dee isagu nool ama damiirkiisu nool yahay ama yacni caafimaad qaba, wadaninimadaasu inay ku beerantaa waa shay dabiiciya, sida asalkaa way saas. Qofkii aanay ku beermin hadda waa qof isagu markaas wax ka hadlaysan yihiin ama wax ka xun yihiin intuu intaa soo maray ama intaa dalku uu siiyey, dalkiisu inuu intaa siiyey. Kadibna waxaa yimi ololihii. Ololihii waxaan ka qayb galnay, isaguna wuxuuna sii siiyey ololahaas qaybgalkiisu sanadkaas, sanad dugsiyeed, wuxuuna sii siiyey barasho kale oo dalkaagii ah, jacayl kale oo dhulkaagii ah, meelo kale oo ka duwan meeshaad ku dhalatay dhulkaagii oo dhulkaagii ka mid ah. Haddaan anigu markaa degmada Qandala ka imi, ninka saaxiibkay ah oo classmatekayga ahaa oo ila dhiganayay iskuulka Howlwadaag ee markii dambena isku tuulada Doomacadii ee Jowhar, gobolka Shabeellada Dhexe, aan wada tagnay oo ololaha ka wada dhigaynay, isagu wuxuu ka yimi asal ahaan Balanbal iyo xaggaasu ka yimi, gobolada dhexe ayuu ka yimi. Waxay ahayd dowladdu waxyaala wanaagsan ay samaysay, gadaal baan ka ogaan doonaa, oo ah sanadkii sii horreeyey baan waxaan qorannay qof walba meesha uu doonaya saddex degmo inuu kaga qayb galo ololaha. Marka qof walba saddex magaalo oo dee dabcan meeluhu ku dhashay ah iyo hareeraheedu qoranaya. Marka ninkii Qandala iyo Boosaaso iyo Qardho qortay, Jowhar iyo Mahaday iyo baa laga tuuray iyo Afgooye iyo Wanlaweyn. Ninkii Wanlaweyn iyo Jowhar iyo Afgooye iyo qortayna waxaa laga tuuray Qandala iyo Xaafuun iyo mahalki, si dadku ay isu dhex galaan, si dadku ay isu bartaan, si ardaydan yaryarka ah ee soo koraya ee dhowr iyo toban jirada ah, markaa 15 meelahaasaan jirnay, 16, ay dhulkoodana u bartaan, dadkoodana u bartaan, dhaqankoodana u bartaan meelo kala duwan. Taasuna waxayna siisay waayo aragnimo cusub, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaan dhamaysanay 75-ka, waddanka marka waan ka soo baxay, Yeman baan sii aaday, halkaasaan tacliinteedii waxay ku sanamay. Kadibna Sacuudigaan sii galay 77-dii. Laakiin dalka marna kama maqnaan, marna wadnahayga kama u bixin. Qiimaha uu u leeyahay naftayda waxa weeye mid weyn oo aada u weyn, waana midda waktigaani soo jeedinaysa inaan arrintiisa ka hadlo.
Intii waktigaas u dhexaysay dibadda aan jiro, Sacuudiga baan u badnaado dhowr iyo 40 sano, laakiin kadibna Yurub iyo Maraykan iyo adduunka meel Soomaaliya joogto oo aanan tegin way yar tahay. Waxa aan raacdaynayo aan daba joogana Soomaali bay ahayd. Mar bay waxay weydiiyeen Maraykanku waayadii hore aan joogi jiray, safaradaadan badan oo Sweden 20 jeer, 30 jeer, 50 jeer aad ku noqonayso, Norway, Ingiriis, maxaan kuu sheeg, Yurub oo dhan, Africa, meelaha waxaanu kharasha yaa bixiya, lacagtan yaa bixiya, hoteelan yaa bixiya? Waxaan ku idhahda dadka Soomaaliyeed oo aan u socdo iyagaa bixiya, iyagaa ii yeera, iyagaa i casuuma, iyagaa shirarkooda iyo kulamadooda iigu yeera. Ma fahamti? Wacyigelintaasi aan uga qayb galo. Marka hala yaabinina, waraaqihiina waa kuwan, casuumadihii waa kuwan, hoteeladiina waa kuwan. Markaasay ka hareen. Marka waxaan ka wadaa meel aanan kaga daba tegin ma jiro. Dalka gudihiisana intii dagaalku ilaa 91-kii dagaalku markuu ka dhacay, ilaa ka hor sideetanaadkii waan tegi jiray sanad walba, taqriiban sanad walba waan tegi jiray, waana ku noqon jiray. Xataa waqtiyadii dagaaladu aadka u jireen oo magaalada Muqdisho ay kala xirnay oo la dhihi jiray khadka cagaaran oo Kaaraan iyo Shibis iyo maxaa number 4 iyo Hodon iyo ay kala xirnaayeen oo jidad kala xiran ay lahaayeen, labada jidba waan mari jiray. Waxaa laga yaabaa subaxii ama duhurkii inaan muxaadaro ka galo lamber 4, galabtiina khadka aan ka gudbo oo Shibis aan ka akhriyo muxaadarada galabtii ah. Waqtiyadii ay saa ugu adkaydna oo kala xirxirnaydna waan joog. 2004-tii baan filayaa markay ahayd Imbegati lagu dooranayay Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariista. Habeenkaas waxaan muxaadarada ka jeedinayay masjid Shibis ku yaalla. Intaas waxaan u xusayaa, waxaasoo dhammi waa calaamado ku yaala wadnahayga ku yaalla weeye. Magaaladaas iyo annaga aan ku soo barbaarnay oo aan khayraadkeeda soo cunnay, badarkeeda iyo bariiskeedii iyo mooskeedii, khudaarteeda iyo macaankeeda iyo hawadeeda, inaan jeclaanno, inay lexejeclo nagaga jirto, inaan caasimadaha adduunka mid la tartanta ama ka fiican inay noqoto inaan jeclaanno, meeshay taallay meel ka sii fiican inaan gaarsiino, inaan ku hamino, waa midda nala ka filanayo ama waajibka iyagu ay tahay. Hal jazaau alixsaani ila alixsaan, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka taas waa waxyaalaha dareenka iga keenaya dalkayga hooyo, iga keenaya hadalka saacaddan aan u soo jeedo waxa ka dhacaya Muqdisho iyo maanta. Ma aha inay tahay markii ugu horreysay inaan ka hadlayo, waad ogtihiin inaan caaw miis garaac ma jiro, tartiib baan u hadlay insha Allahu tacaala, waayo waa keligay, dad hor fadhiya aan ku xanaaqa ma joogaan. Marka waa dareenkaas, kaasuna waa dareenkaas. Intaas waa inta aniga igu saabsan. Waxaan rabaa labada kelmadood inta aan waqtigu boobin, waqti dambena waa tahay, nimanka siyaasiyiinta ah ee mucaarad iyo muxaafid u kala qaybsan ee caawa magaalada Muqdisho ama maalmahanba isugu doobinaya, qolona hoteelada Jaziira iyo meelaha la halmaado qolada mucaaradka ah ay joogaan, iyo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan u jeednaa in la isku hayo qadaayaa, yani arrimo doorashada ku saabsan baa la isku hayaa, waxaana qarka loo saaran yahay in la isku goodiyo oo la yidhaahdo dagaal baan ka xignaa. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay nidaamkii mayadda xukuumaddu waxay leedahay doorashadii qof iyo cod ahaa annaga aan soo jeedinay, guddigii aan dhisnay, hawlihii aan samaynay, kaararkii aan samaynay ayay ku dhacaysaa, qaabkaasaanu u qabanaynaa sida annagu aanu aragno ayay dowladdu leedahay. Mucaaradkuna waxay leeyihiin waa mid aad idinku samaysateen keligiin si aad kursiga ugu sii joogtaan, ma ogolin, waa in doorasho laga heshiiyey oo nooceeda ma garanayno siday noqon karto ee maaragtay aad dhexda soo dhigtaan. Labadaas meelood baa laysu hayaa, waa laysu hub urursanayaa, in laysmuquuniyaa la rabaa, In sidii Soomaalida xaaladeedu ahaan jirtay marar badan, magaaladanuna ay soo martay, ayaa la rabaa in laysku muquuniyo, mana la ismuquunin karo. 91-kii Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariista, uu ka baxay, ay soo gashay jabhaddii USC, laba gale hogaaminayay, Generaal Maxamed Faarax Caydi, Ilaahay ha u naxariisto, iyo Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto. Dhammaantoodba aakhiray maanta jiraan kulligoodba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah u naxariisto dhammaantoodba. Marka kumay heshiin, waana ku heshiin kari waayeen sida aan ognahay. Dhalinyarada inta yaryar waxaa laga yaabaa taariikhdaas inaanay u soo joogin. Waxaa ka dhashay dagaalkii 4ta bilood la dhihi jiray, bishii Nofembar 91-kii, Oktoobar iyo Nofembar, magaalada laga qaxay, magaaladuna ay burburtay intii kusii harsanayd. Weli iyadoo nalku ka baxayo, biyuhu ka socdaan, ayay markaa u yimaadeen, jabhaddu soo gashay. Laakiin dagaalkii 4ta bilood ka dhex qarxay labada hogaamiye, Ilaahay ha u naxariisto, waxaan ka dhegaystay Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariiste, inta aanu dhiman ayaamo ka hor waraysi lala yeeshay uu yiri: "Haddii annagu waxbaan isku qabannay, tolna kala celiyana ma aanaan helin, oo waxna kala yiraahda, oo adiguna halkaa fariiso, adiguna halkaa fariisana yiraahda, ma aanaan helin," buu yiri. Waa kelimad runtiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto dhammaantoodba, maanta akhri jiraan. Marka laakiin wixii taariikha in looga faa'iidaysto. Kadibna dagaalla way ka dhaceen kaleeto. Waxaa ugu dambeeyeen filayaa waqtigii maxaakimta iyo sagaalkii nin oo qaarkood hadda nool yihiin oo magaalada iyagu isku qabtay, dagaallaa ka dhacay magaalada tihiin. Maxaakimtii baana markii dambe u hartay, maxaakimtii baa u hartay. Sagaalkii ninna waa kii laga saaray inta badan magaalada. Laakiin arrintu halkaa miyay ku joogsatay? Ama cinaadka Soomaalidu iyo ismuquuninta iyo kuwada hadalka hubka iyo qoriga intaa kuma dhammaan. Maxaakimtii hadday magaaladii iyagu u hartay, magaaladii nabad bay noqotay, waa isu furantay, nicmo weyn baa ka dhacday. Alxamdu lilaahi, Kaaraan ilaa iyo Madiina in loo kala socdo markii u horreysay ayaa dhacday. Arrin wanaagsan bay ahayd. Laakiin meesha kaloo iyaduna ay markaa ka murkucatay oo ay ka jabtay waxay ahayd inay maxaakimtii la heshiin kari waayeen dowladdii markaa aqoonsiga dawliga haysatay oo adduunku soo dhoobay oo Mbagathi lagu soo dhisay oo uu hogaaminayay Colonel Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariist. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf dhowr jeer baa Khartuum lagu kulmay, in la dhexdhexaadiyaa la damcay. Dad badan baa yimi oo muslimiina, waxay imaadeen magaalada Muqdisho inay dhexdhexaadiyaan maxaakimtii iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Laguma guuleysan dhexdhexaadintaas, inkastoo aad dad badan isugu dayeen. Iyaduna taariikhi bay ahayd magaaladan Muqdisho soo martay iyo caasimadan soo martay. Kadibna wixii dhacay waa la ogaa, oo inay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo maxaakimtii dirireen, dagaal inuu meesha ka dhacay, wixii laysku hayay wax ka weyni inay meesha soo galeen, oo ah ciidamadii Etoobiya inay Xamar yimaadaan, xasuuqna ka geystaan, wasaaraddii gaashaandhigga oo laga maamuli jiray dagaalka Itoobiyana ay calankoodii ka soo taagaan oo ay imaadaan, madaxtooyadii Soomaaliyana ay imaadaan. Taas ayaa ku xigtay. Maxaa laga dheefay marka heshiis la'aantii maxaakimta iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf raximahullah, Allah u naxariisto? Taasuna waxay ahayd dersi ciddii ku cibro qaadanaysa. Wixii ka dambeeyey waa ognahay. Waxaa ka dambeeyey markii dowladdii Shariifka ay timi, dowladdii Shariifka, Shariif Sheekh Axmed, waa la soo dhoweeyey isaga iyo raggiisii hore oo maxaakimta ka mid ahaa, oo markaas Dareemayey dee inuu isagu mirihii goostay ayaa haddana dagaalkii ka dhex qarxay. Wax badan baa iyagana la dhex galay. Maalintaas waxaan la hadlay oo dhowr maqaal ka qoray raggii markaa Xisbul Islaami iyo Shariifka markaa ka soo horjeeday. Waxaan ku idhi, war ninkan saaxiibkiina haddii Ilaahay subxaana wa tacaala isaga Ilaahay u calfay madaxtinimadii inuu noqdo isagu madaxweyne, hadda soo dhoweeye oo waxna la wadaaga, laakiin dagaalka joojiye, dagaalka ka daaye. Waa qoran yihiin, taariikh qoran waaye. Markii dambe waxaan ku ururiyey buug la yidhaahdo Taariikhdu Waa Markhaati. Taariikhdu Waa Markhaati. Waa markhaati bilficil. Ya waxaa Jaziira waxay soo deysaa Shaahid cala Alcasr, saasoo kale. Marka waxaan ku qoray halkaas maqaalaadkeedu aan ku ururiyey, aan kula hadlay raggii ka soo horjeeday dowladdii Shariif Sheekh Axmed markaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr hasi. Wax badan baan tusaalayaal u soo qaaday. Waxaa ka mid ahaa tusaale aan uga soo qaaday Mandela. Waktigaas anoo markaa ka soo noqday 2008-dii bay ahaydee South Africa anoo ka soo noqday, baaq ka socda baan ku uga dhigay cinwaan Mandela oo ku socda culimada ka soo horjeeda Shariifka ka soo horjeeda. Marka waxaanan ku idhi, 28 sano ayuu xirnaa iyo ka badan Mandela, Nelson Mandela. Wuxuu u halgamayey dowlad dadka waddanka u badan ee madowga ahi inay xorriyadu helaan, dalkooda inay hantaan. 28-kaa sano markii uu nimankaa cad u xirnaa, waa la soo daayey 94-tii. 94-tii markii la soo daayey, dadkiisu qaar baa waxay rabeen aargoosasho oo xanuunkii yani gumaystaha iyo midabta koorka uu hayey. Wuxuu ku yiri kelimad buu ku yiri, wuxuu yidhi, "We forgive but we don't forget," oo macnaheedu tahay waan cafinay. Cafa Allaahu camaa salaf. Hadda soo bannaanka ma joogno, dalkii soo ma joogno, dalkan waa wada leenahay, aan dhammaanteen ka wada faa'iidaysanno, caddaan iyo madow. Wixii hore dhacana Allaha naga cafiyo, cafis weeyu dhahay, laakiin taariikh ahaan baan u xusuusanaynaa oo ma hilmaameen, lama hilmaamo. Oo hadda waxaa booqasho loo tagaa meeshii uu ku xirnaa, zinzaanadii uu ku xirnaa, qolkii uu yaraayo ku xirnaa. Nin dheer buu ahaa, qolkuna 2 mitir waxba yar buu ka yaraa. Waan tegey jasiiradda Robben Island. Marka hadda dalxiiska caddaanka ah markay yimaadaan baa waxaa loo akhriyaa taariikhdii baa loo akhriyaa meeshaan lahaan jirtay iyo wuxuu ninka cadi sameeyey oo dhib ahaa baa loo akhriyaa. Marka intaa waxaan uga gol leeyahay, dowladduna hadda inay ku dhegto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa dalka madaxweyne ka ah, waktigii mandate-ka ahaana wuu dhammaanaya. Inkastoo iyagu aan maqlayay ra-iisul wasaaruhu inuu yidhi waqti dheer baa noo haray. Haddee maa haakada yaa Sacdu tuuradu libil bay dhahaan Carabtu, sidaas wadaanta geela looma waraabiyo, geela sidaas looma waraabiyo. Oo Soomaali waxay wax ku tahay walaalo iyo wada joog iyo isfaham keliya ayay isku fahamtaa, ismuquunin maya, ismuquunin iyo anaa kaa xoog badan iyo anaa ku haynayo. Soomaaliya haddaad xataa maanta ka adkaato, berrituu kugu soo laba kaclayn ama kugu soo jabhadayn, sidii haddaba dhacday oo yaa ka xoog badnaa nidaamkii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Marka wada hadal iyo isfaham bay Soomaalidu wax ku leedahay. Lama diidana dowladnimada iyo nidaamka in la ixtiraamo mar walba oo la qadariyo, saasaana waajib ku ah dadka intiisa kale. Laakiin dowladduna waa inay u dhimrisaayo isfaham dadka wax kula gaarta, khaasatan xaaladda iyo duruufaha Soomaalidu ku jirto oo dee weli dowladdeedu ay jilicsan tahay.
Oo lugaha ay ku taagan tahay luga jilicsan yihiin, dalkii ajnabi joogo, miisaaniyaddeeda xataa aanay xor u ahayn oo miisaaniyad la kaba ay tahay 70%. Marka anigu kelimadan waxaan leeyahay labada dhinacba, qolo keliya kuma socoto, waxay ku socotaa dowladda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay towfiiqda ha waafajiyo, iyo mucaaradka ragga ah oo iyaguna madaxda soo ahaan jiray oo uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Ilaahay towfiiqda ha waafajiyo isagana. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, horta inta aanan idin kelimadaan rabo aanan idin iraahdo aanan ku gunaanadin, waxaan rabaa inaan idinla garamo baan rabaa inaad ogolaataan inaan idinla garamo. Xukunkan waa isku soo bedbedesheen. Hadda saddex madaxweyne baa caasimadda ku sugan oo hore. Madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jeer markii labaad hadda u dhammaanayso, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isaga ka dambeeyey, haddana Xasan mar kale kusoo noqday, iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Saddexdaas hadda inoo nool oo jooga caasimadaynu ku sugan yihiin. Saddexduba muddadaas waa soo xukumeen, nin walba intii Ilaahay u calfay waa soo xukumay, isaga iyo intii arkaantiisa ahaydoo la socotay. Waxaan rabaa marka wax cabira oo aan ku wada hadalno oo aan Soomaalina waana maqlaysaa, waana markhaatiye. Hadda kursigii baa laysku haystaa, nooga deg, wakhtigaagii waa dhammaaday, iyo ka degi maayo oo wakti baa ii haray oo dastuurkiina waa la bedelay, hawshiina waa socotaa bay dowladdu leedahay. Waayahay, aniga ma geliyo xagga maxkamad ahaan labada hadalay isku hayaan, laakiin waxaan rabaa labadaba inaan weydiiyo kursigan hadda ay isku haysataan. Madaxweyne Xasan laba jeer buu soo noqday. Maxaa xaaladda Soomaaliya oo dhabta ah oo gunta ah iska bedelay? Xaaladda dhabta ah baan ka hadlayaa oo nambarada lambarada leh. Wax weyn iskama bedelin. Waayahay, hadduu joogay Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, iyo hadduu joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maxaa iska bedelay? Wax weyn iyadana iskama bedelin, wax weyn iskama bedelin. Xaqiiqa raqamyada hadda ay qorayaan hay-adaha Bangiga Adduunka iyo IMF ta iyo UN-ka iyo hay-adaha la midka ah ee caalamiga ah iyo Transparency International iyo waxa la midka ah baan hadda u xukun tegaynaa, waayo idinka hadda naguba haga oo yidhaahda dalkan international communityga caawiye oo gacanta ku hayayo intaana caawinayo dowladda nala soo dhisahay. Waddanka waxaa ka jira 30-kaa sano oo qaarkiin marba mid xukumayay fakhri baahsan baa ka jira, saboolnimo baahsan baa ka jirta. Ma diidi kartaan? Lama diidi karo. 70% Soomaalidu below the poverty line bay leeyihiin Bangiga Adduunku. Below the poverty line, yacni khadka faqriga bay kasii hooseeyaan. 90% ka mid ahi yaa ma helaan oo waa kasii hooseeyaan oo tacliinna ma helaan, biyo nadiifa ma helaan, korontona ma helaan oo ma gaarto. Dakhliga fardiga ah per capita waxa adduunku wax ku cabiro 600 ilaa 750 weeye. Ilaa hadda isma bedelin. 20-kaa sano idinka hadda isbedelayseenna iskama bedelin wax. Oo cabir baa adduunka wax lagu cabiraa. Oo hadduu yidhaahdo masalan hadda Madaxweyne Erdogan hadduu yidhaahdo, anigu dalka markaan imanayay 3000 buu ahaa dakhliga qofka Turkiga ahi, maantana waa 15,000 oo dollar, yani average hadduu yidhaahdo, hadda waa nin wax sheeganaya. Sheekh Shariif ma dhihi karaa, anigu muddadii aan joogay 500 baan ugu imi, 400 baan ugu imi, waxaan ka dhigay 4000? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi ma dhihi karaa, 500 baan ugu imi, 400 baan ugu imi, 7000 baan ka dhigay oo dhaqaalihii waan kordhiyey, dakhliga qofka Soomaaliga noloshiisii baan wax ka bedelay? Gabadha yaanyada dhulka weli la fadhidaa, weli dhulkii bay la fadhidaa, agoontii bay weli sidii u korsanaysaa, ula rafaadaysaa. Dowladii wax ma siiso, shaqana uma beddesho.
Wiilka dhallinyarada ahi weli sidii buu shaqo u raadinayaa, dalkiisa uga dhex raadinayaa. Warshad uu ka laxana ma leh, meel uu ka shaqeeyana ma leh. Haddii uu xataa shaqadaas aadana, gacan buu u baahan yahay iyo qof wada. Ma aha sidii aniga maalintii aan sheegaya, anoo ardaya oo 14 jira, 13 jira, cid i waday aanay jirin oo aan waxaan rabay aan ka soo helayo xafiiska dowladda. Ma aha, ma taalo, kama idinaan dhigin sidaas. Nin dhihi kara saasaan ka dhigay ma jiro, ma jiro. Marka dakhligii wax iskama bedelin. Dowladdii, dowladnimadii dhismaheedii, dadkii waa saas xaaladooda. 620 ilaa 700 ixsaa'aadka u dambeeya oo hadda World Bank ku qoran haddaa gasho, waa sidaas waay. Mana inkiri kartaan, idinkuna kuma inkiri kartaan. Dowladdeennu waxay ku nooshahay, yacni meesha la yiraahdo, waxa la yiraahdo life support oo kale, yacni bimacnaa waxay ku nooshahay ya incaashka, meesha uu ku jiro dadka, maxaa la ICU da, ICU oo kale ayaan ku jirnaa. 20 sano baan ku jirnaa ICU da. Way nagu raagtay ICU da. Maxaa ICU da? Waxa weeye qolka dadka yacni xaaladoodu ay khatarta tahay la dhigo ayaa dalkeennii uu ku jira ICU. Waa dal ICU ku jira, dhaqaalihiisu ku jiro. Maxaa dhacay? Anaa kuu sheegahay. Budgetka hadda sanadkan 2025 ee dowladda ee barlamaanku gacanta u taagay oo ansixiyey wuxuu ahaa 1 bilyan iyo 300 milyan, 1 bilyan, 1.3 bilyan. Waana la ansixiyey, barlamaankuna gacanta u taagay. Isla taqriirkaas, isla reportkaas baa wuxuu sheegayaa dowladda budgetkeeda ah 1.3, 1 bilyan, 1.3 bilyanka ah, 66.7%, 66% waxay ka timaadaa tabarucaad iyo deeqo dibadda ka yimaada bay u ictimaadaysaa dowladdu. Iyadu inta ay la soo bixi kartaana waa 33%, 33%, yacni saddex meelood oo meel weeye. Labada meelood oo kale waxaa laga sugayaa dibad deeq ah inay ka timaado, ciddee doontaa ka timaado, gaal iyo muslim. Taasaan ku jirnaa weli. Marka saasaan u naalnaa oo aanay waxba isaga bedelin. Haddii marka Madaxweyne Xasan yimi oo uu ka qaaday booskii, ka bedelay, aan iraahdo ka qaadayaanaan dhihine, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka bedelay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka bedelay Sheekh Shariif, intaas inta ay soo socotay ilaa maanta ay marayso, wax weyn iskama bedelin, lagamama maarmin. Intaa ka badan ayaa la ictimaadayay. Weli laba meelood, weli laba meelood budgetkeena 20 sano kadib oo aan dowladnimo laynoo aqoonsaday dhab ah, weli intaas wey. Taasna waa xaggii dowladnimada. Korriimada dhaqaale waxay leeyihiin bangiga adduunku mucadal average marka laysku celceliyo waa 1% sanadkii. Yani dhaqaalaha koraya ma aqaan hadde madaxweynuhu inuu kala xisaabtamo dowladdiisa ama xukuumaddiisa, len madaxweyne iyo cabinet weeye. Cabinetkuna shaqadoodu waxa weeye waxa kan inay wax ka bedelaan oo budget soo saaraan oo shaqo abuuraan oo dakhli kale sameeyaan oo khayraadka Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan siiyey ay badda iyo beriga iyo beeraha iyo xoolaha iyo kalluunka iyo waxa lamidkaa kala soo baxaan. Kan batroolka iyo gaaska iyo waxaas waa howlo kaleoo ballaaran haba inoo dambeeyaan, ma ujeeda. Laakiin kuwan korka adduunka saaran oo iyagu shaqo badan aan u baahnayn oo iskaba yaalla yaallaba, oo beeraha iyo xoolaha iyo kalluunka iyo kuwaasaan xataa 20kaas sano waxba laga bedelin. Marka markii loo yimaado xagga security-ga, ilaa hadda boqolkiiba taqriiban 30 dhulka waxaa haysta nimanka afka dumar ama Shabaab, gacantooda controlkooda ku jira. Dowladdu jamhuuriyaddii loo dhiibay ee ay dowladnimada ku haysato magaceeda gacanteeda kuma jirto, gacanteeda kuma jirto. In iskood uga maqan iyo in laga haysto oo aanay iyadu gacan ku lahayn oo aanay tegi karin. Waa kan Kismaayo ugu dhow, ya Jamaame iyo Jilib iyo Saakow iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo iyo Bakool iyo meel lamida, Weli dowladdu meelo badan ma tegi karto. Gobollada dhexe sidaasoo kaleeto, dhul badan baa marka dowladdii gacanteeda aan ku jirin. Waana shaqada u horeysa oo ay ahayd in la weydiiyo ama uu isweydiiyo oo uu dowlad ku noqon karo markii uu Sheekh Shariif yimi, inuu isweydiiyo, yidhaahdo dibad aan u socdo iyo meel aan u socdo iyo xag aan aadahayo iyo dowladnimo aan sheeganayo ma jirta ilaa aan dowladnimadii dhabta ahayd keeno. Hadduu oran kari waayey ama awoodi kari waayey, waxaa ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeyey teeramkiisii hore. Isna 12-kii buu yimi, 16-kii, 17 waa tegey. Sideedii iyadoo ah weli dalkii la kala haysto, qaar ciidamo ajnabi joogaan, qaar Shabaab ay joogaan, qaarna dowladda, sidii in laysla noolaado oo kaleeto, ilaa shay layska qaayibay uu yahay, shay layska qaayibay wax saxana maaha. Oo waxa weeye dowladda sovereigntygeedii maba dhammaystirna. Sovereigntygu waxa weye madax bannaanidii dhulkaaga aad u lahayd. Haddaadan shibir walba iyo taaka walba gacantaada aan dowladda aanu ku jirin, macnaha dowladnimadii waa kala dhiman tahay. Macnaha dowladnimadii waa kala dhiman. Dowladnimo kala dhimanna adduunka waxa weeye maqaam fiican kama yeelanayso, dadkuna waa ogyihin. Marka territorygii, territorial integritygii ama sharaftii madax bannaanida dhulka waa kala maqan yahay oo dowladdii. Intaasna idinka weyda, cid kaloo joogta ma jirto. Inta cidda la weydiinayaa waa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahay subxana wa tacaala towfiiqda dhammaantoodba ha waafajiyo. Haddana marar kaley rabaan inay ku noqnoqdaan, laakiin hadda waxaanu ka xisaabtamaynaa keliya wixii horey u soo dhacay. Ilaa hadda idinkoo intiinuba joogay, waxa weeye dhulkii weli gacan kuma wada hayso dowladdii. Taasuna waa xaqiiqa jirta oo cidina inkari karin. Waxaa laga yaabaa caasimadda meel 50 kilomitr u jirta in Shabaab joogo, baa dhici karta. Ilaa haddana mucaarad iyo muxaafid waxay isku haystaan number 4 iyo Villa Soomaaliya inta u dhexaysa, labada meelood kala jooga. Waxay isugu socdaan baabuur bullet proof ah bay labadaas meelood isagaga socdaan. Maxaa bullet proofka lagu falaya? Dalku waa nabada, dowladnimo buuxdaa la haystaa. Sida aad u socotaan Istanbul iyo Ankara iyo Qaahira iyo Nairobi iyo London iyo sida u socotaan, ma u socotaan dhulkiina? Dhulkiina ma u socotaan? Magaaladiina ma u socotaan? Maasaa ka dhigtaan? Sow iyadu awlaa maaha? Sow meeshii idin dhashay maaha? Sow meeshii meesha ku dhalateen maaha? Miyaan loo damqanayn? Securityga halkaa uga baxo. Mustaqbalkii dhallinyarada Soomaaliyeed aaway? Ayaa dhacay? Xaggee aaday? Idinkaa laydin weydiinayaa. 85% caruurta Soomaalida dhab ahaan ma helin tacliin fiican ama tacliin tayo leh ama tacliin oo dhanba. 3 milyan oo ilmo caruur iskuul gaaray ah baan iskuul dhigan oo iskuul tegin. Sababtu waxay doontaa noqoto, ama kharash baanay heli karin ama iskuul baanay heli karin. Taqdiiraadka ama maxaan kuu sheegaa, dhexdhexaadin inta la dhaho, 31% baa carruurta Soomaaliyeed iskuul helaa ama iskuul hadda ku qoran, iskuul ku qoran. 7% waa 69-na way ka maqan yihiin iskuul way ka maqan yihiin, ma joogaan. Marka u timaado caafimaadka, kursigan hadda aad isku haysaan, ku ordaysaan, maxaa lagu qabtay caafimaada? Adduunka waxaan kaga jirnaa liiska meesha waddamada ugu hooseeya waxaa la yidhaahdo caruurta iyo maternal, yani maxaan kuu sheegaa, iyo child health, caruurta caafimaadkooda. Mortalityga 65% waaye caruurta dhimanaysa markay dhintaan kunkii, ya 65.5 baa dhimanaysa kunkii ilmo ah oo dacdarro iyo caafimaad darro iyo mortality u dhinta. Haddaa u timaado xagga nafaqadooda, 1,600,000 oo ilmaha Soomaaliyeeda oo yaryar oo 5 sano ka yar, yaa waxaa lagu qiimeynayaa inayan helin nafaqadii ay u baahnaayeen, malnutrition inay ku jiraan. Intaa waxaa ka mid ah Nus milyuun in ku dhow, 403,000 sida taqdiiraadka, yani estimation la sheegayo, oo yani halis ugu jira inay u dhintaan nafaqa darro iyo daryeel la'aan inay u dhintaan. Waa ama meelaha qaxootiga ay joogaan, barakacayaashay joogaan, oo caasimaddu ay ka mid tahay meelaha barakacayaashu ay ku nool yihiin oon cidi ka wanahayn, oo roobka iyo gaajada iyo dhibaatada ay ku da'ayso, hay-adaha gaaladu ay maaragtay wax ka masruufto. Infrastructureka haddaa u timaado Soomaalida, taqriiban dadka Soomaaliyeed yaa 48% baa lagu qiyaasaa inta electricityda heli karta, 48% ama korontada ha inta heli karta. Waayo korontadii waa private, waana lacag bay joogtaa. Dadkoo dhammina lacag ma wada haystaan ay koronto private ku bixiyaan. Dowladdiina gacanteeda kuma jirto adeegyadii dhabta ahaa ee la rabay ummaddu inay yeeshato, oo ah korontadii iyo biyihii nadiifka ahaa ee la cabaayey iyo caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo wadooyinkii nabadda ahaa. Intaasba dowlad baa laga rabaa, dowlad baa samaysa. Dad waxay ugu jirtaa dad private baa ilaa hadda, khayr Allaha siiye, dee dadkii wuxuunbayba maaragtay la gaareen. Ya 52% inta biyaha nadiifka ah lagu qiyaasaa. Waadna haysaan. Laga yaaba inaydinaan rabin nambaradan in laydin sheego, laakiin waa sida xaqiiqada ah oo jirta, waadna ka war haysaan. Waxna lagama bedelin 20-kaa sano ama 30-kaa sano. Weli waxaa socda tahriibkii baa weli socda. Waad ogtihiin, buug baan ka qoray. Waxaan u soo wareegay meelaha ay maaragtay dhallinyaradu ka dhoofaan, sida Turkiga, sida waddamadan kale oo la midka ah, meelaha ay tagaan sida Griiga iyo waddamada Yurub ay tagaan. Kadibna waa aniga iyo keyrkayba waxbaan ka qornay. Ilaa haddana way socotaa. Maxay u cararayaan dalkan dhulkooda carruurtan uga cararayaan? Maxay carruurtan dhulkooda uga cararayaan, badaha u fuulayaan oo saxaraha ugu dhimanayaan? Waa fursad ay ka arki waayeen iyo nolol ay ka arki waayeen dhulkoodii ay ka heli jireen. Intaa haddaan ka baxo marka, walaalayaalow, ma istaahilaa marka doorasho qof iyo cod aan gelaynaa ilaa wa ilaa, iyo maya dhulka dhig, doorasho kale aan gelaynaa? Oo inkastoo mucaaradku aanay soo bandhigin doorashada nooca ay rabaan maxay tahay, ma noocii horaa, ma kii dadbanaaba, laakiin miday doontaba ha noqotee, kursigan loo socdo maxaa lagu qabanaa? 30-ka sano sow natiijadiisii intan maaha? Natiijadiisi waa intan. Annaga ma diidanin in waxyaalo yaryar la qabtay oo maaragtay hadda, yani waxaan maqalnaa dowladdu waxay tiraahdaa UN kii baan ku noqonnay, East African oo ka mayd noqonnay, cunaqabatayntii hubka ayaanu saarnay. Waa fiican tahay waxyaalahaas oo dhan, waa waxyaala international role ah, roolka adduunka aan ka leenahay. Laakiin waxaa ka horreeya priorities. Waxaa ka horreeya rootiguu cuni lahaa, muufaduu cuni lahaa qofka Soomaaliga ka horeysa, biyuhu cabbi lahaa ka horreeya, korontadu shidan lahaa, mugdiga shidan lahaa ka horeysa, ya abaartu markay ku dhacdo, yacni abaarta in laga hortago baa ka horeysa UN-ka. Malihii waa shay aan yarayn, shay fiican waay, waa shay weyn, waa soo qabateen, laakiin waa la kala horeeyaa. Dadka Soomaaliyeed ma dhimanayaan haddaan UN-ka la fariisan, laakiin haddii ay wax cunaan oo wax cabbaan oo caafimaad helaan oo wax bartaan, UN waaba ku khasbanay, UN iyadaa casuumaysa oo khasab bay ku gelayaanba. Marka waa kala horeeyaan waxyaalo, waa kala horeeyaan waxyaalaha asaasiga aan ka hadalno iyo inaan ka hadlin waxyaalaha faajafaajada ah oo hadhow dul saaran. Waxaa ii soo haray marka inaan dadka Soomaaliyeed iraahdo: war dalkan odayaashiisii aaw, culimadiisii aaw? Ma nimanka siyaasiyiinta ah oo raggaan hadda iyagu kuraasta isku bedelaya, waddankana aan ku noolayn intooda badan, waqtiga ay hoteelada imanayaan keliya yimaadaan oo jagooyinkan hadda laysku hayo, hal nin oo caruurtiisa iyo reerkiisa iyo ubadkiisa iyo maxastiisa iyo ukumihiisa ay meesha yaalaan ma jiro, haba yaraatee, mana uquuraba, mana uquura. Marka ilaa waxaan sheegayaa dadkii dadkan dalkan dalkii lahaa aawey, culimadiisii aawey, odayaashiisii aawey, dhallinyaradiisii aawey?
iyo aqoon-yahankiisii. Waxaan leeyahay marka oo baaqaygu yahay, walaalayaalow, nimankan siyaasiyiinta, mucaarad iyo muxaafid, isbedelidiina hebel baa yimi, hebel baana tegayana waan ognahay, wax natiija ah ay bedelaysaa ma jirto. Say 30 sano waxba bedeli weyse. Ragga hadda jooga in badan oo ka mid waa raggii xukunka soo maray. Ragga hadda doonaya horena loo soo arkay, wax ay ka bedeli karaanna ma jiraan. Ragga hadda joogaa waxay qaban waayeen oo iyaguna ay qabanayaan ma jirto. Kuwanuna wax kuwii hore qaban waayeen oo ay qabteen ma jiro. Labadiina waa marka arqaam iyo xisaab marka laysula tago oo buug iyo qalin la qaato, meesha wax idiinma yaalaan, waxba idiinma yaalaan. Marka saas darteed, haddaydinaan dalkan waxba kusoo daryahayn, laba mid soo gala. Waan idiin soo jeedinayaa, laba mid soo gala, laba mid soo gala. Kolley ummaddan waxba nolosheeda kama idinaan bedelin horan, haddana kama bedelaysaane. Ha gubina, ka daaya dabka. Waxqabad la'aan iyo dab baan isugu kiin daraynaa, ka daaya. Laydinkama ogolaanayo taas, laydinkama ogolaanayo. Waxba idiin qaban mayno. Ukumaha iyagii iyo maxastayadii waxayga dibadahan geysanayna, waa idinku dul khamaarayna annagaa maaragtay oo hubbaan isugu kiin urursanayna. Waxaan leeyahay ka daaya. Marka laba mid soo gala: ama si tartiiba, awalba deeqahan la sheegayo oo caalamiga iyo kuraastan baad kala qaybsanayseen, intaas un wey waxa meesha yaalla waa personal interestgiina waay, wax kale tamaa. Ummad Soomaaliya, ummad Soomaaliya waa kan magaaladu hadda daadka dhex jirto, waatan magaaladu hadda daadka dhex jirto, waa kuwan dadka Soomaalidu gobollo walba abaaraha dhex jiifa, waa kan dalkii kala xiran yahay oo qaybna cadow haysto, qaybna uu maaragtay waddo loo mara aan lahayn, oo Jowhar iyo Xamar diyaarad loogu kala gooshayo. Marka waxba uma qabataane, keegii aad kala qaybsan jirteen tartiib u kala qaybsada idinkoo aamusan. Hana gubina magaaladana, ha gubina dadkana, ha gubina. Labadiinaba waa idin leeyahay, labadiinaba waxaa laydin leeyahay, yaa hub baan isu urursanayna iyo xoog baan isku muquuninayna iyo waa iska kaacelinayna. Yaa asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun anugu noqonin. Yaa meelaha laydinka looga baahan yahay dagaalka oo cadowga ah baa la rabaa in libaaxya lagu noqdo. Idinku maaha libaaxya inay isugu tihiin. Yaa gorayada oo kaleeto sideeda ahaada igtiina. Marka ama wixiina hoos u cuna, waa cuni jirteen, tartiibna ugu heshiiya, ana laydinkuma qabsan jirin. Yaa oo doorasho aad intaad isku waafaqdeen oo aad ku heshiiseen samaysta oo qabsada. Hana gubina dab, hana surina dhallinyarada masaakiinta ahna, ha gubina, xaabaha ka dhiganina. Sanad walba ama 4 sanaba mar aad maaragtay gelisaan dabka sida rootiga aad ku dubataan, ha ka dhiganina. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho, waxaan leeyahay war yaan laydin gubin. Dad iyagu dan leh oo waxoodii meel dhigtay yay idin gubin. Ha u dagaalaminina, qorina ha qaadinina, qof Soomaaliya oo kaleetana qori ha ku ridinina. Labada dhinacba saasaa leh, hana u qaadinina, hana ka yeelina. Iyaga hadday rabaan masraxa ha loo banneeyo, iyagu hadday rabaan ha feertamaan fagaaraha Ceelgaab ya mase Bakaaraha hadda bedelay Ceelgaab, halkaas hadday rabaan ha isku feeraan iyaga, ha ku dagaalamaan, kii soo hara arki doonaa. Laakiin wiil damo dhiiggiisa u daato idinma qabato, idinma qabate, iska daay, ha u dagaalamin. Qolada mucaaradkana waa lee dhallinyarada ay ururinayaan, qabiil hebelow soo bax, qabiilna ha ugu dagaalaminina, qabiilna ha ku taageerinina, qabiilna ha ugu kicinina. Ma aha qabiilkiina, ma aha tolkiin, waa kursigooda, waa dantooda, taasaa qabiilkooda ah, taasaa reerkooda ah. Xaqiiqada dhabta ah sidaa wey. Alraa'idu laa yakdibu ahlu, been idinma sheegayo aniga, been idinma sheegayo. Intaa aniga caruurteyda iyo maxasteyda iyo umuurahayga iyo waxayga iyo lacagtayda bangiyada iyo meel intaan dhigto, dadkan dagaal geli, qabiilkan dagaal geli, calashaan waa ka dhashay, yaan laydin marsiin. Waxaas waa sheeko, ka jooga. Haddii aad idinku ka joogtaan, yaa ma geli karaan dagaal nimankan. Maxay ku gelayaan dagaal? Nimanka hoteelada jooga maxay dagaal ku galayaan? Bal ha galaan iyaga dagaalka. Dagaalku waxa lagu gelayaa waa reer hebelow soo kaca, wixiini baan raadinaynaa. Reer hebel waxma raadinayaan, iyaga wax raadsanaya. Dhalinyaro soo baxa, idinkan wax idin raadinaynaa, ma u raadinayaan dhalinyaro, iyagaa raadsanaya, iyagaa raadsanaya.
Marka iyaga hadday raadsanayaan, keliya waxaa idinku filan inaad tirahdaan ordee raadsada, annaga maya. Qabaa'ilka Xamar joogaan saasaan ku leeyahay oo la sheeganayo leeyahay annaga magaaladan maaragtay qabiilkeeda nahay. Qolada dowladdana waxaan leeyahay laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Askarteeda yaa madaxdu waa idin amartaa, laakiin wixii macruuf iyo wanaag ee ummaddaabay idinku amri kartaa. Generaalada iyo saraakiisha iyo askarta, amar qof Soomaaliyeed dila oo xabad ku rida oo min ajli anigu kursiga aan ku fadhiyo, qofna ha ka yeelinina, qofna ha ka yeelinina. Ilaahay baa calafkiina qaba. Waad noolaan jirteen, haddana waad noolaanaysaan. Dowladnimo Soomaaliyeed waxay ku dhisantaa kala dambayn iyo nidaam iyo cadaalad iyo wax isu ogolaan iyo wax wada heshiis bay wax ku dhigataa Soomaali. Dad heshiisa baa dowlad noqda, uma noqon karo dowlad qofna keligiis ma noqon karo. Marka idinkuna digniintaas qaba. Ugu dambayntii waxaan leeyahay, waqti dambe weeye, laakiin gadaal baa dadka dambe ka dhegaysan doonaan insha Allahu saan rajaynayo. Waxa weeye culimada iyo odayaasha qabiiladaha oo maalin dhoweyd isugu yimi, intoodii badnayd isugu yimi ugaaskii Murursadaha isugu yimi madashiisi caana shubkiisi. Maadawe waan u hambalyaynaynaa insha Allahu tacaala ugaaska cusub inuu Ilaahay khayr ka waafajiyo. Marka waxaan leeyahay odayaasha iyo culimadii iyo aqoon-yahankii, dadkii garaadka lahaa ee Soomaaliyeed gudo iyo dibad joogay, war aan isu nimaadno oo meel gole ah aan meegaaranno, aan isugu nimaadno gole qaara inoo gole gaar ah inoo qabta oo labadan qolo ka madax bannaan, mucaarad iyo muxaafidka kala sheegayo, lagu kala sheegayo, ka madax bannaan, oo aan dalkeenna iyo arrimaheenna uga tashan, oo haddow ciddii markaa ka soo qaybgelaysa, hadday iyagu ka soo qaybgelayaan doorasho iyo markii loo sameeyo nidaam nabad ah loo sameeyo, ninkii ka soo qaybgelaya ha ka soo qaybgalo, ninkii sharaxayaan ha sharaxo. Laakiin Soomaali inay tashatay u baahan tahay, dad miyirli inay u taliyaan bayna u baahan yihiin. Dad kursi ku waashay oo dana ku waashay oo xisaabaad banki ku waashay oo roog cas ku waashay oo adduun kale ku waashay uma talin karaan Soomaali maanta, tala uma keeni karaan. 30 sanayna gabeen oo ku fashilmeen. Fashilkoodu waa daahir, waataan arqaamtiisa akhri, nambaradiisii baan akhrinay. Ee intii miyirka qabtaa oo odayaasha leh oo kaabaqabiilada leh oo ugaasiyada leh ya oo culimada leh oo ganacsata leh ya oo aqoon-yahan leh, gudo iyo dibad jooga, oo aan kursi damac ka hayn oo aan meel ku waalan, inteenaasu aan isu nimaadno oo haddii dalkii dan inaga hayso, labadan qoloba wax ka madax bannaan aan u qabsanno, adduunkana aan u sheegno, iyagana aan maaragtay markaas wax farno oo qabanno. Ila iyagu hadda qabashay u baahan yihiin, iyagu hadda qabashay u baahan yihiin. Iyagu kuwii wax qaban lahaa ama cid qaban lahaa ma aha, miyirkeedii ma hayaan. Taasaan u soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, dalkeennana Ilaahay subxaanahu watacaala saacad dambe weeye, Ilaahay subxaana watacaala nabadgeliyo iyo barwaaqo iyo khayr Ilaahay baan uga baryaynaa inuu Ilaahay kusoo dejiyo. Laakiin ducada had iyo jeer waa in wax lagu daraa. Ducada waxaa la rabaa in lagu daro dadaal, in lagu daro dadaal, dadaal iyo asbaab in la qaato in lagu daraa loo baahan yahay. Waxaa lagu leeyahay waddanka uu soo duceeya, de waddanka waa loo duceeya habeen iyo maalin. Ducada in wax lagu daraa loo baahan yahay oo ah dadaal, oo sidii gaari afduuban oo nin waalani afduubay aanu maaragtay aya nagu dhicin. Gaariga intaan ka degno, qofka waalani wado ama dadka waalani wadaan oo isku qaqabsanayaan oo steerinka isku haystaan, iyay intay bohol inagala dhici lahaayeen, aan isu nimaadno, aan dalkeenna u tashano, daba qabanno, oo haddii xajeclo inaga hayso. Taasaana Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii ku fikera waafajinaya, Ilaahayna towfiiqda siinaya. Allahuma ina nasaluka alcaafiyata fi diinina wa dunyana wa ahlina wa maalina. Allahuma astur cawraatina wa aamin rawaatina. Allahuma axfadna min bayni aydina wamin khalfina وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم أصلح بلاد المسلمين، اللهم أصلح بلادنا وبلاد المسلمين. Ilaahu beledkayaga iyo bilaadaanta muslimiinta oo dhanba Ilaahu islaaxi, Ilaahu toosi, Ilaahu hagaaji.
Ilaahu talada toosan iyo tubta toosan Ilaahu nagu toosi. Kuwa akhyaarta Ilaahu talada noogu dhig, kuwa ardaasaana Ilaahu naga kaafi. Wixii wanaaga iyo khayr iyo horumar dalkan iyo dadkan la doonana Ilaahu waafaji. Wixii dhibaato iyo deganaan la-aan iyo rabshad iyo dagaal la doonana, Ilaahow adigaa qaadirahe naga celi dhibkooda iyo maaragtay masaa'ibtooda. Ilaahay baan subxaana wa tacaala ka baryaynaa dalkeena barwaaqo iyo nabadgelyo inuu Ilaahay subxana wa tacaala nooga dhigo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.